Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan inii wadaa maanta qisa dembi baaris oo jaahwareer miran ah. Aaway dembi baarayaasha ku xirnaa janaalkeena Iftiin Show? Waan ogahay dembi baarayaal kiisas badan ayaad soo xaliseen, laakiin dembi baaristan waa jaahwareer miiran. Idinkana xujo ayaan qisadan inagaga dhigayaa oo waxaa rabaa inaad xalisaan, laakiin marakan uma baahni inaad dhahdaan waan u malaynayaa, ee waxaa la rabaa inaad dhahdid saasi saas ayay wax u dhaceen. Waayo dee markan qaangaar ayaad ka noqoteen dhanka dembi baarista, u malaynaya inaad ka gudubtaan weeye. Haye, waxaa la rabaa qisadan bartamaha markay marayso inaad soo saartaan qofka dembiilaha ah. Idinkaan inagu xujaysanayaa. Haye, xujada ha laga soo baxo oo dilaaga hore ha laga soo saaro. Intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, isdiyaariya, soo qaata qisada waxaad ku cabbi laheedeen iyo waxaad ku cuni laheedeen. Jawiyada loogu talagalay waa inaad qisada ku daawataan idinkoo si fiican u nasanaya. Laakiin aaway gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Codkayga wuu soo gaaraa u malaynaya, jikada way ka agdhow yihiin hadda. Qisadan maanta shaqadiinoo dhan waad ku dhammaysanaysaan, wax alle wixii shaqo inii yaalla. Xataa waxaan u malaynayaa gooraa shaqada qabateenba inaad isgaran weydaan qisadu sidee yacni u xaraaba badan tahay, siday kugu soconayso. Waxaad u malaynaysaa filin yacni dembi baaris ah. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday dalka Liibiya. Waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxaa jiray qoys yar oo masaakiin ah. Qoyskaasi waxay degnaayeen mid ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah, waxayna ka koobnaayeen nin la yidhaahdo Xaaji Abu Maxamuud. Ninkaasi meel ganacsi ayuu lahaa. Subaxi ayuu aadi jiray, 1da duhurnimo ayuu guriga kusoo noqon jiray. Gurigiisu dabaq ayuu ahaa, laakiin qaybta hoose ayuu ka lahaa, qaybaha kale dad kale ayaa degnaa. Isaga iyo xaaskiisa iyo saddex wiil iyo gabar uu dhalay ayaa ku wada noolaa. Carruurtiisa waa uu ku dadaalay, wax ayuu baray, jaamacado ayay dhammeeyeen. Mid ka mid ah wiilashiisa injineer weeye, injineernimo ayuuna ku shaqeeyaa. Mid kalena waa dhakhtar, dhakhtarnimada ayuu ku shaqeeyaa. Kan saddexaadna waa boolis, booliska ayuu ku shaqeeyaa. Ilaa gabadha markii laga reebo, gabadhu marxaladdii jaamacadda ayay ku sugan tahay oo weli ku jirtaa. Marka ninkaasi 1da duhurnimo ayuu badanaa guriga ku noqdaa. Markuu guriga ku noqdo, guriga ayuu iskaga nastaa. Markii salaada casar la gaaro, salaada casar ayuu soo tukadaa, kadib ayuu meeshiisa ganacsiga dib ugu soo noqdaa. Laakiin markuu 1da duhurnimo meesha ganacsiga ka imaanayo, subermarket ayuu soo maraa, xalwad iyo buskud iyo macmacaani ayuu ka iibiyaa. Waad yaaban tihiin, sababto dee ninkan carruurtiisu waa carruur waaweyn. Carruur waaweynna nanac iyo buskud iyo waxyaalaha in loo iibiyo macquul maahan. Yaanba carruur ku tilmaamine, waa dad waaweyn oo shaqaysta. Tan ugu yar waa gabadha, gabadhuna jaamacad ayay ku jirtaa. Laakiin Xaaji Abu Maxamuud waa insaan wanaagsan. Hal gabar oo keliya ayaa la dhalatay oo walaashii ah. Gabadhaasi sannado ka hor ayay guursatay. Ayadii odaygeeda ayaa maalin maalmaha ka mid ah go'aansaday inay safraan. Safarkii markay galeen, shil gaari ayaa ku dhacay. Ayadii odaygeediina halka ayay ku dhinteen, laakiin adduunka hal gabar ayay kaga tageen. Gabadha ayadoo yar ayay ka dhinteen. Marka Xaaji Maxamuud gabadha uu abtiga u yahay isagaa soo kaxaystay oo la wareegay booskii hooyadeedii, aabbaheedna isagaa u buuxiyey. Wuuna korsaday gabadhaas ilaa ay ka gaaraysay da'da 6 sano. Wakhtigaa 6 sano ayay jirtay. Wax kastay u baahan tahayna waa uu siinayey. Shayga ugu fiican waa inaad agoon bilaa aabba iyo bilaa hooyo aad korisaa. Marka Xaaji Maxamuud markuu dukaanka subaxdii tago, markuu ka soo laabanayo, xalwad iyo sharaab iyo nanac iyo buskud iyo waxyaalaha ayuu gabadha usoo iibiyaa. Gabadha magaceeda Maryan ayaa la dhahaa, waana gabadha dee qoyska ugu yar, guurdamaysta qoyskaa weeye. Dhammaan way jecel yihiin, xataa carruurtu Xaaji Maxamuud dhalay, maadaamay gabadhaasi eedadood ay dhashay. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Xaaji Abu Maxamuud sida caadada u ahayd subax ayuu soo baxay, meeshiisa ganacsiga ayuu yimi, alaabihiisa ayuu iska iibinayey. Markii la gaaray 1dii duhurnimo, meesha ayuu iska soo xiray, waa uu iska soo socday, subermarketka ayuu soo maray, nacnac iyo xalwad iyo sharaabi ayuu ka soo iibiyey. Siduu u socday guriga ayuu tegey, xooba ayuu yaro nastay.
Kadibna xaaskiisa ayuu ku yidhi, "Aawe Maryan? Maryan iigu yeer." Waxay tihi, "Maryan waxaan u malaynayaa jaarka inay u tagtay." Waxa uu yidhi, "Gabadhuma xilligaa duhurka ayay jaarka la joogtaa?" Waxay tihi, "Ma hubo, laga yaabaa inay waddada ku ciyaarayso, ay carruur kula ciyaarayso." Marka gabadhan Maryan ah badanaa carruurta jaarka ayay wada ciyaaraan. Marka odaygu maalintaa yaro welwel buu dareemay. Isla markiiba Xaaji Abuu Maxamuud waa uu soo baxay, waddada ayuu u soo baxay, laakiin wuxuu arkay cidna inaysan waddada joogin, Maryanna aysan joogin. Marka meesha ka dambaysa waa deriskooda. Waa uu soo tegey, deriska ayuu ilbaabka ku gargaraacay, waa laga furay. "Maryan agtiinna ma joogta?" ayuu ku yidhi. "Maya," ayay dhaheen. "Waayahay, Maryan ma aragteen?" "May, ma arag." Waa uu soo tegey, dabaqa labaad ayuu soo fuulay. Dabaqa labaad marka halka ugu soo sokaysa macalimad jaamacadeed ayaa degan. Macalimadda ayuu ilbaabka ku gargaraacay, way ka furtay. Waxa uu ku yidhi, "Maryan ma aragtay?" "Maya, ma arag," bay ku tiri. "Maantaba miyaadan arag?" "May, maantaba ma arag." Dhiigga ayaa istaagi gaaray. Waa maxay sidan? Xaggee ayay Maryan aaday? Waa uu soo tegey, waxa uu u yimi jaarka ku xiga ee Mascuuda. Mascuuda ayuu ilbaabka ku gargaraacay, Mascuuda ayaa ka furtay. Waxa uu yidhi, "Maryan ma aragtay?" Mascuuda ayaa tiri, "Saaka ayaan Maryan arkay." "Goorma ayaa kugu damaysay?" "9-kii subaxnimo ayaan arkay, anoo suuqa ka imi, Maryan oo bannaanka taagan ayaan arkay. Markaa ayaan waxaan ku idhi, 'Maryan, maxaad u baahan tahay? Shukulaato ma rabtaa?' Haa, ayay igu tiri. Lacag ayaan siiyey, orod shukulaato soo iibsaan ku idhi. Mar kale miyaadan arag? Duhuradii waqti ka dambeeyey ma aragtay? May, ma arag. Ee gabadha maxaa ku dhacay? Wallaahi ma garanayo, ilaa hadda gabadha guriga ma joogto. Jaarkoo dhanna waan weydiiyey, waan waayey, laakiin waa baaraya. Markaa Xaaji Abuu Maxamuud khalaas ayuu yidhi, haddii mar jaarkii laga waayey, gabadha xaggee qabatay? Xaajigii meeshiisa ayuu ku gariiray, midig iyo bidix ayuu eegay isagoo yaaban oo isle Maryan xaggee ka raadisaa. Xilligaa carruurtiisa ayaa guriga yimi. Carruurtiisa ayuu u sheegay, "Maryan way maqan tahay, Maryan aan baarno." Dhammaantood marka waxay bilaabeen Maryan inay baaraan. Jaarkii ayay ka baareen, dukaamadii ku xigay oo dhan, subermarketkii, meel ilaa meel. Si kastee Maryan u baareen way waayeen. Wakhtigaa Xaaji Abu Maxamuud taleefankiisa ayuu qaatay. Waxa uu garaacay wiilkiisa taliyaha ahaa ee booliska ahaa, Yuusuf ayaa la dhahaa. "Yuusuf, oo xaggee joogtaa?" "Xarunta booliska aaba joogaa, kiisas ayaan xalinayaa. Wiilkayga i dhegayso, kiis kasta aad gacanta ku haysid faraha ka soo qaad, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii timaadaa, garabkayga aad ka soo muuqataa." "Aabe, see wax u jiraan? Maxaa dhacay?" "Gabadhii walaashaa ahayd ee Maryan waa la la'yahay, si kastaan u baarnay, meelay jaaniya cirib dhigtay ma garanayno." Yuusuf marka gabadha yar ee Maryan aad buu u jecel yahay, oo gabadha dee fahamiliga dhan maadaamay guriga tan ugu yar tahay waa la wada jecel yahay. Ee isla markiiba Yuusuf koox boolisa ayuu soo kaxaystay, gurigii ayuu yimi. "Aabe, see wax u dhaceen? Wiilkayga ma aqaan see wax u dhaceene, gabadhi si kastaan u baarnay waan weynay." Markaa wiilku wuxuu bilaabay midig ilaa bidix in uu baaro, meel kaste baaritaan ku sameeyo, laakiin waxba wuu waayey. Hooyadii ayuu u yimi, wuxuu yidhi, "Hooyay, dhegayso, gabadha goorme ayaa kuugu dambaysay?" Hooyadii ayaa tiri, "Subaxi ayaa igu dambaysay." "Waayahay, subaxi xaggee aaday?" "Wiilkayga way ciyaaraysay, ciyaalka deriska ayay la ciyaaraysay, bannaanka ayay u soo baxday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyay anigu waxaan is iri, sida caadada iska ahayd, waad garanaysaa Maryan sida carruurta iskala ciyaarayso, carruurta deriska xaafadahooda ula joogto, ayadaa iska soo laabata. Marka waxaan islahaa ayadaa iska soo laabanaysa. Laakiin aabbaha markuu yimi gabadhii ayuu weydiiyey. Anigana waxaan ku idhi deriska inay la jirto ama waddada inay ku ciyaaraysa ayaan u malaynayaa. Bannaanka ayuu baxay, gabadhii ayuu soo raadiyey, waa uu soo waayey. Sidaas ayay wiilkayga wax u dhaceen. Marka waxa uu bilaabay inuu carruurtii deriskaha u tago, weydiiyo, "Ma aragteen Maryan? Saaka maynala ciyaaraysay?" Qaar ayaa dhahay, "Subaxnimadii hore, 8:30 subaxnimo meelahaas waynala ciyaaraysay, laakiin markii dambe way naga soo tagtay, meelay aaday ma garanayno." Markaa taliya Yuusuf waxa uu bilaabay maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo. Aabbihiis ayuu ku yidhi, "Aabe, qofkii ugu dambeeyey ee gabadha arka jaarkeenna sooma ahayn Mascuuda?" "Haa," ayuu yidhi. Waa uu soo tegey, ilbaabka ayuu ku gorgaraacay Mascuuda. Mascuuda ayaa ilbaabka ka furtay. Markay ka furtay ba waxa uu yidhi, "Mascuuda, adiga qofkii ugu dambeeyey ee Maryan aragta ayaa tahay, soo maahan?" Mascuuda ayaa tiri, "Haa, taliya Yuusuf." Mascuuda marka Yuusuf way garanaysaa inuu taliye yahay. Waxay tiri, Haa, goormo ayaad aragtay buu ku yidhi. 9kii subaxnimo ayaan arkay. Aabbaha ayaa guriga igu yimi, wax walbana isagaan u sheegay. Waayahay, 9kii subaxnimo markaad aragtay, xaggee ayaad ku aragtay? Waxaan arkay anigoo suuqa ka imi ayaan arkay iyadoo waddada taagan. Kadibna waxaan ku idhi, sharaab ma u baahan tahay? Shukulaato ma rabtaa? Waxay igu tiri haa. Waayahay baan ku idhi, lacag ayaan siiyey. Waxaan ku idhi, waxaad rabto subermarketka ka soo iibso. Haye bay igu tiri. Marka ayada subermarketka ayay aaday. Waayahay buu yidhi Yuusuf. Waa uu soo tegey, subermarketka ayuu soo aaday. Subermarketka markaa waxaa jooga nin 50 sano jir ah oo la dhaho Xaaji Yaasir. Yuusuf Xaaji Yaasir ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, adeer, xaalkaaga ka warran? Waan wanaagsanahay Yuusufow, maxaa kugu dhacay? Maanta adduunkaagu wuu rogan yahay. Waxa uu yidhi, adeer, Maryantii yareed ee xaafadayada maad aragtay? Waxa uu yidhi, haa, waan arkay. Goormo ayaa adeer kuugu dambaysay? Yuusufow, wakhtigii iigu dambaysay waxay ahayd 9:15. Markaas ay ii timi, lacag ayay wadatay. Waxaan ku yidhi, lacagtan yaa ku soo siiyey? Waxay igu tiri, waxay soo siisay eedada deriska ah ee Mascuuda. Marka shukulaato ayaan rabaa inaad iga iibisid. Lacagtii marka shukulaato ayaan kaga iibiyey. Kadibna way iga soo tagtay. Waayahay adeer, markay kaa soo tagtay gabadha xaggee soo aaday? Yuusufow, dhanka guriga ayay soo aaday, kolbay dhismaha way soo gashay. Yuusuf markuu arrinkaa ku yidhi Xaaji Yaasir, Yuusuf wuu soo noqday, aabbihiis ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, aabba, i dhegayso, aniga nin taliya ayaan ahay, ciidan ayaan ahay, hadda inaan wax xeeriyo looma baahna. Markaa aabbihiis baa yidhi, maxaad ka wadaa Yuusuf? Ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, aabe, marakan cid inaa u eexda maahan, waajibaadkayga ciidannimo ayaan gudanayaa. See wiilkaygiyow, dhammaan guryaha halkan ku yaallo oo dhan waa baarayaa, jaarkeenna hadduu ahaan lahaa, xataa guriga aan degannahay, guriga walaalka injineerka iyo xaaskiisa ay degan yihiin, dhammaantood waa baaraya. Haye wiilkayga, waa caadi, baar. Yuusuf marka gurigoodii ayuu ka bilaabay. Kooxdii ciidanka ahayd iyo isaguba waxay bilaabeen guriga inay fatishaan, kor iyo hoos ayay ka baareen, laakiin waxba way ka waayeen. Markaa guriga walaalkiisa injineerka ahaa ayuu baaray, isna kor iyo hoos ayuu ka fatishay, waxba wuu ka waayey. Waa uu soo tegey, macalimadii ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, macalimad, i dhegayso, waxa maqan Maryan, igana raalli ahow, waxaan rabaa guryaha meeshan ku yaallo oo dhan, dabaqan ku yaallo oo dhan inaan baaro. Macalimadii baa tiri, waayahay Yuusufow, waad baari kartaa. Yuusuf guriga ayuu baaray, wuu fatishay, waxba wuu ka waayey. Markaa wuu soo tegey, Mascuudo gurigeeda ayuu soo aaday. Mascuudo markuu gurigeeda yimi wuxuu yidhi, dhegayso Mascuuda, waxaan rabaa gurigaaga inaan baaro. Mascuudo ayaa yaabtay. Maxaad gurigeyga u baaraysaa Yuusufow? Ma gabadha inaan anigu ka dambeeyo waayitaankeeda ayaad iga shakisan tahay? Mascuuda, may, saad u malaysa maahan. Aniga guryaha halkan ku yaalla oo dhan waa baaray, xataa gurigeyga, guriga macalimadda, guri aan dhaafay ma jirto. Marka adigana ogolow gurigaaga inaan baaro, cid aan ka shakisanahayna ma jirto. Waaya ayay tiri, waad baaran kartaa. Guriga ayay u fasaxday. Gurigii Mascuude ayay fitisheen. Gurigii markay baareen, si kasta u baareen, waxba way ka waayeen. Markaa wuxuu bilaabay inuu ka cudur daarto dadkii deriska ahaa oo guryahoodii baaray. Saas ay tahay wuu iska soo noqday, xaafaddii ayuu yimi isagoo walwalsan. Gabadhii haddii mar xaafadahan deriskaa laga waayey buu yidhi, 100% shaqsi ayaa la baxsaday. Hadduu shaqsi la baxsadayna way adag tahay sida lagu soo helo. Isagoo yaaban ayaa hooyadii u timi. Hooyadii ayaa ku tiri, Yuusuf oo i dhegayso, aniga hal qof ayaan ka shakisanahay. Hooyo, yaa way qofka ka shakisan tahay? Waxay tidhi, waa jaarkayga xagga naga dambaysa degan, gabadha la yidhaahdo Fadiila. Gabadhaasi Maryan oo yar ayay dhihi jirtay, carruur ma lihi ee gabadha isiiya aan soo korsado, ajar aan ka helo. In badan ayay igu oran jirtay. Yuusuf baa yidhi, hooyo, ilaah ka baq, qof kaste maad nagu diraysaa? Maya wiilkaygiyow, gabadhaasi marar fara badan ayay waxay igu tiri, gabadhaa maad isiisaan aan korsado, carruur ma lihi. Hadallada ayay ku celcelin jirtay. Yuusuf marka hadalka hooyadii ayaa saameeyey. Isla markiiba booliska ayuu kaxaystay. Siduu u socday guriga Fadiile ayuu tegey. Waxa uu bilaabay ilbaabka inuu garaaco, laakiin ilbaabku markuu garaacay waa laga furi waayey. Ilaa 4 jeer markuu garaacay, jaarkii Fadiile u dhowaa ayaa ku soo baxay. Waxay ku dhaheen, haye tali Yuusuf, maxaad guriga Fadiile xoogga ugu garaacaysaa? Waxa uu yidhi, Fadiilayo odaygeedii ayaan rabaaye, aaween? Waxay ku dhaheen, Fadiilayo odaygeedii magaalo kale ayay u safreen. Waa uu yaabay. Goormo ayuu ku dhahay?
Maanta ayay dhaheen. Saacaddu xillima ayay ahayd? Saacaddu markay ahayd 10kii ilaa 10kiiyo bar ayay safreen. Magaalo kale aadeen miyaa? Haa, magaalo kale ayay aadeen. Yuusuf markaasuu yidhi, khalaas, arrinkani waa waadix, waxaa ka dambaysa jaarkeenna Fadiila, waan hubaa. Isla markiiba ciidanka ayuu wax ku yidhi, ilbaabka guriga jebiya. Guriga ayay jebiyeen, guriga ayuu baaray, laakiin waxba way ka waayeen. Kadibna jaarka ayuu ku yidhi, bal Fadiilayo odaygeeda waxaad iga warantaan xaalkooda, waa reer see ah? Macluumaad ayuu ka qaaday, xataa waxa uu weydiiyey magaaladay aadeen. Marka ayay dhaheen, laakiin macluumaadkan maxaa Fadiilo nooga weydiinaysaa? Waxa uu yidhi, Fatiilo ayaan ka shakisanahay, waayo waxa la waayey gabadhii yareed ee Maryan aheedoo gurigeena joogtay. Waxaan u malaynaya ayadu inay qaadatay. Laakiin dadka jaarka ayaa ku dhahay, taasi macquul maahan, Fadiila waa gabar wanaagsan, waan ognahay inaysan carruur lahayn, laakiin suuragal maahan gabadhu inay ilmo islaameed qaadato xaddo. Gabadha sannado fara badan baa garanaynaa. Tali Yuusuf baa yidhi, intee shaqsi aan wanaag ku ogaa oo aan islahaa macquul maahan inay waxyaalaha qaar sameeyaan ayaan arkay ayagoo sameeyey. Marka qofka laguma qiimeyn karo wejigiisa iyo qaabku u dhaqmo, waxyaalo badan oo u qarsoon ayaa jira. Gabadhu maxay sida kediska ugu baxday haddaysan arrinkaa ka dambayn? Marka ayay ku dhaheen, gabadha walaasheed ayaa ilmo dhashay, walaasheed ayay aaday, marka sidaas ayay u baxday. Tali Yuusuf ayaa yidhi, ma sidaas ahaa? Anaa garanaya. Tali Yuusuf wuu soo tegey, magaaladii labaad ayuu soo aaday ee Fadiila soo aaday. Xarunta amniga ayuu tegey, taliyihii joogay ayuu qisada uga warramay. Taliyihii ciidan ayuu raacsiiyey, ciidanka ayuu soo kaxeeyey. Ciidanka siduu u soo waday, goobtii ay Fadiila iyo odaygeedu ay ku sugnaayeen ayay yimaadeen. Goobtaas munaasabad ayay ahayd, dad fara badan ayaa joogay. Dadkaasina inay qadeeyaan ayay rabeen, qade ayay isku diyaarinayeen. Ayagoo isla qadadii u fadhiista, Taliya Yuusuf ayaa ka soo dhex galay isagoo ciidan fara badan wata. Fadiila aawe ayuu yidhi. Dadka way baqeen. Taliya, Fadiila maxay samaysay? Fadiilo ayaa soo baxday. Taliyahee, see wax u jiraan? Fadiila, haye, meeshan ayaad isku soo qarisay, soo ma ahan? Adiga waad garanaysaa inaad musiibo soo samaysay, soo ma ahan? Fadiilo ayaa tiri, taliya khayr, waa maxay musiibadan soo sameeyey? Haye, xaggan maxaad u timi adiga? Taliya, walaashay ayaan u imi, sannado fara badan carruur ma dhalin, hadda ayay cunug dhashay, marka farxadda ayaan walaashay la qaybsanayay. Munaasabad ayay samaysay dadka ehelkaa dhammaan ay ku casumayso. Aa Fadiila, xaggan ma si kadisaa ku timi mise wax ayaa soo khadidaysay? Fadiila ayaa tiri, taliye, ilaa hadda kuma fahmin see wax u jiraan. Adiga i dhegayso, adiga gurigaaga ayaan tegey markii aan jabsaday gurigaaga, laakiin su-aalaan ku weydiiye, adiga iyo odaygaaga maad soo quraacatay markaa soo tegayseen? Taliya, may, laakiin sababta usoo quraacan weydeen waa maxay? Waayo gurigiina markaan ilbaabka jabiyey waxaan arkay quraacdii oo guriga dhulka taalla, ilaa waqtigaasna aydan quraacan, dee guriga idinkoo kasoo quraacan aad kasoo tagteen. Fadiile ayaa tiri, taliyahaa, sababtaa walaashay baa tiri si kediisa ugu dhaqsiyaha badan waa inaad usoo baxdaan, annaguna teg deg ayaan kusoo baxnay, quraacdii waxaasba niyad ma siin. Haye, ma sheekadaas ayaad keentay? Waxaad rabtay ayaad ii sheegaysaa. Taliye, hadalkaaga ilaa hadda ma fahmine, see wax u jiraan? Maxaad iga rabtaa? Ee dhegayso Fadiila, gabadhii Maryan aheyd ee gurigeenna aad joogtay marar fara badan aad dhihi jirta waan korsanayaa, adigaa soo qaataye gabadha keen. Taliya, ilaah baan ku dhaartay, Maryantaa sheegaysid aniga ma arag. Fadiila, hadalka ha laalaabin, aniga wax walba waan ogahay. Taliya, wax walba ogow, annadee xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa see tahay, Maryan maanan arag. Ee dhegayso Fadiila, qofta keliya ayaa tahay Umu Maxamuud ku dhihi jirtay waxaan u baahnahay inaan korsado Maryan, marka adiga ayaa xaditaanka Maryan ka dambeeye, ee se wax u jiraan waa inaad ila wadaagtaa. Taliya, i dhegayso, hadalkaa Umu Maxamuud ay ku tiri waa run, waa xaqiiqo. Aniga waxaan doonayay gabadha agoonta inaan korsado, ajar aan ka helo, sababtoo ah Nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofkii agoon koriya jannada meel fiican ayuu ka gelayaa. Marka aniga waxaan rabay inaan gabadhaa koriyo aan ajar ka helo, si kale yacni uma weydiisan jirin qoyskiinna. Markaa taliyihii isha ayuu meesha dhan la raacraacay. Gaari meesha yaro weyn baa taagan, gaarigaas waxaa saaran alaabtii Fadiila gurigeeda laga soo qaaday. Alaabtaa waxaa ku jira sanduuq madow. Taliyuhu markuu alaabta arkay ayuu yidhi, haye, Guriga haddaad ka soo tegi lahaydeen, dee alaabtan oo dhan maxaad usoo qaadateen? Ileen munaasabad ayaa soo aadeen. Wakhtigaa odaygii Fadiile ayaa meesha yimi. Tali Yuusuf, khayr, maxaa dhacay? Haye, qabta qabta kan. Isla markaba odayga Fadiile ayaa la boobsiiyey, waa la qabtay. Odayga Fadiile wuu yaaban yahay, waa uu baqayaa. See taliya wax u jiraan? Tali Yuusuf baa ciidanka la socday yidhi qaar ka mid ah, gaariga waa inaan soo fatashnaa. Gaariga ayay fuuleen. Sanduuqii gaariga saarnaa ee madoobaa ayaa Tali Yuusuf furay, laakiin nasiib darro, Tali Yuusuf wuxuu malaynaya Maryan inay ku jirto, laakiin sanduuqa hadiyado, maryo, waxyaalahaas ayaa ku jira ee Fadiila walaasheed u waday. Markuu arkay meeshaas inaysan waxba ku jirin, Maryantu naawilay ama rajaynaysana aysan ku jirin, dee wax caddayna uunan u hayn Fadiila iyo odaygeeda, wuu iska fasaxay. Waxa uu yidhi, idinka uun baan inaga shakiyey, sidaa darteed ayaan inii baaray, anigana waajibaadkayga ciidannimo ayaan gudanayay. Haddii aad xumaan ii fahanteed, iga raalli ahaada. Sidoo kale haddii wax kaloo cusub dhankiina igaga soo kordhaan, waan inii soo noqonayaa. Waayahay bay ku dheheen Tali Yuusuf. Markaa Tali Yuusuf magaaladii wuu iskaga soo noqday isagoo aan waxba gacanta ku hayn. Gurigoodii ayuu ku noqday. Aabbihii iyo hooyadii ayaa guriga jooga. Hooyadii ayaa ku tiri, hay Yuusufow, islaanta ma ka soo heshay gabadhii? Yuusuf ayaa yidhi, si kastaan gabadha u raadiyey waan waayey. Hooyadii ayaa tiri, aa gabadha Fadiilo uun bay la jirtaa. Fadiilo waxayd inaad si fiican u baarto. Hooya, i dhegayso, wax dhib ah ma leh. Haddii waxyaalo kale ay soo kordhaan, taliyaha magaalada jooga waan isgaranaynaa, isagaan wax walba u sheegayaa, isaga ayaa xalinaya. Waayahay bay tiri. Marka reerka habeenkii oo dhan tacbaan ayay ahaayeen, sababta gabadha aad baa loo jeclaa. Cid seexatay habeenkaa ma jirin, qof walba waa uu soo jeeday. Maryan ayaa laga fakarayay, Maryan xaggee qabatay? Tali Yuusuf marka ciidankii uu garanayay oo dhan intii ka amar qaadanaysay, saaxiibadiis, xarun walboo ciidanoo magaalada ku taalla ciidanka joogay ayuu amar siiyey si waddo kasta loo baaro, magaalada meel kastoo ka mid ah in la baaro si gabadhaa loo helo. Laakiin si kastoo ciidankii baaritaan u sameeyeen, gabadhii gacantooda ma soo gelin. Habeenkii oo dhan gabadha waa la baarayey. Tali Yuusuf gabadha aad buu u jeclaa. Sidii gabadhii loo baarayey, subixi ayaa la gaaray. Yuusuf wuu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi, baaritaanka ayuu sii waday ilaa la gaaray galabtii. Markii galabtii la gaaray, Yuusuf wuu iska soo noqday. Isagoo iska soo socda ayuu wuxuu la kulmay ninkii tukaanlaha ahaa, yacni ninkii subermarketka lahaa ee Xaaji Yaasir ahaa. Xaaji Yaasir baa yidhi, Yuusufow, gabadhi ma hesheen? Yuusuf baa yidhi, maya Xaaji Yaasirow, ilaa hadda gabadhii ma aan helin. Markaa Xaaji Yaasir baa yidhi, idhegayso Yuusufow, arrin ayaa jira aanan kuu sheegin, laakiin dhismahan ka socda. Arrinkaas waan kuu sheegayaa, laakiin labadeenna oo keliya hadalkaasi hanigu koobnaado. Tali Yuusuf baa yidhi, arrinkaasi muxuu yahay? Ma waxa uu khuseeyaa Maryan? Haa ayuu yidhi. See camal, markii hore maxaad iigu sheegi weyday? Laakiin arrinakan waa arrin aan ka yara xishooday. Waayahay bal Xaaji Yaasirow, adigaa war hayee, say wax u jiraan iigu sheeg. Xaaji Yaasir baa yidhi, idhegayso, 2 asbuuc ka hor muddo ah nin ayaa jiray dhismahan xilliga habeenkiia, saacaddu markay tahay 10-ka ilaa 11-ka ay dadku kala seexdaan, soo gala oo yimaada. Mararka qaarkoodna subaxi ayuu imaan jiray markii aabbaha macalimaddu ay guriga ka baxdo. Laakiin ninkaasi cidda u yimaado aniga ma garanayo. Xataa dee idinku markaad guriga ka baxdaan subaxdii, saacaddu markay tahay 9:30 ilaa 10-ka subaxnimona oo aad guriga aad ka baxdaanna, marmar dhif iyo qaliila ayuu imaan jiray. Warmaad waalan tahay? Gurigan cidda timaada waa walaalahay iyo aabbahay, ma cid kaloo dhismahan ragoo soo gashay ayaa jirta? Idhegayso Yuusufow, ninka aan sheegayo ma ahan walaalaha, mana ahan aabbaha, sababto ayaga waan garanayaa, laakiin waa shaqsi kale. Shaqsigaasi guriga ayuu yimaadaa, dabaqa labaad ayuu tagaa, malaha gabadha dabaqa labaad joogta ayuu u tagaa. Warmaad waalan tahay? Gabadha dabaqa labaad joogta waa Mascuuda. Mascuudo odaygeeda Kuwait ayuu joogaa. Gabadhaasi waa gabar wanaagsan, waadna og tahay dadka dhismahan degan oo dhan way xitraamaan, macquulna ma ahan gabadha inuu tago. Waayahaye, yaa kaloo dabaqa labaad degan? Waxaa degan gabadha uu qabo walaalkay. Gabadha ama u tagaa? Aa, maad waalan tahay? Walaalkay gabadhuu qabo Masaygeeda ayay khiyaanaysaa. Yuusuf oo i dhegayso, adigu qof walba waad u eexanaysaa, laakiin aniga xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Ninkaasi dhismaha habeenkii ayuu badanaa yimaadaa. Xilli dambe isagoo habeenkii galaya ayaan arkaa. Ciduu u taga ma aqaan, laakiin guriga cid ka midoo degan dabaqan ayuu u tagaa. Aamay macalimadda tahay? Ee dee macalimaddu waa islaan weyn, 50 sano jir weeye, jaamacad ayay dhigtaa. Laga yaabaa laakiin inuu tago, sababtaa waa nin 50 sano jir iyo waxaas, yacni labada qof oo xiriir ka dhexeeyo waxaas ma qoro. Miyaa macalimaddaa la qabaa? Maya, lama qabo. Tali Yuusuf oo kolbe warbixinta ayaan hayaa, warbixintaasna adiga waan kula wadaagay. Dhib male Yaasirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Anigaa baaritaan ku samaynaya, arrinkaasna soo ogaanaya. Waayahay Yuusufow. Markaa Yuusuf iyo Yaasir way soo kala dhaqaaqeen. Tali Yuusuf wuu soo tegey. Wuxuu go'aan ku qaatay guriga dhan inuu baaro, yacni dabaqa cidda degan oo dhan inuu baaritaan ku sameeyo. Mar labaad weliba si fiican uu u baaro. Saasay tahay, maalintaa maalinta xigtay maalin fasaxa ayay noqotay oo aan shaqa jirin. Sida darteed Taliya Yuusuf guriga ayuu fadhiyey, ee islamarkaasna ciidan ayuu dalbaday. Ciidankii si tartiiba ayay guriga u yimaadeen. Hooyadiisa aabihi ayuu wax ku dhahay, ee dhegaysta, aniga baaritaan ayaan samaynayaa. Hooyadii aabbihi way yaabeen. War Yuusuf, maad waalan tahay? Soo adiga hadda ka hor baaritaan ka sameeyey? Maya, mar kale ayaan baaritaan ku samaynayaa guriga. Arrinkii ayuu aabihii la wadaagay. Wuxuu ku yidhi, aabe, dukaanlaha ayaa arrinkaa iga warramay. Marka xilliga dambe shaqsi guryahan yimaada ayaa jira, shaqsigaas ayaan ogaanaya. Waayahay aabihiis ayuu yidhi. Saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, Yuusuf waa uu soo kacay, isagii ciidankiiba isa soo raacay. Baaritaanka waxay ka bilaabeenba gurigii walaalkiis. Walaalkii ayuu ilbaab ku garaacay, walaalkii ayaa furay. Ka leexo, guriga ayaan baaraya. Walaalkii ayaa yaabay. War Yuusuf, maad waalan tahay? Ma xilligan 1da habeennimo ah ayaad guryaha baaraysaa? Haa haa walaal, cid kasta waan ka shakaysanaya, cidaan u naxaya ma jirtee, iga horbeer. Guriga ayay isagii ciidankii galeen, way fatisheen, laakiin waxba way ka waayeen. Siday u soo socdeen, gurigii macalimadda jaamacadda ayaa la yimi. Ilbaabka ayaa lagu gargaraacay. Macalimaddii ayaa ilbaabka ka furtay. Yuusuf, haye, adigii ciidanku ha wada socotaane, see wax u jiraan? I dhegaysa macalimad, waxaan doonayaa guriga inaan baaro. Macalimadii yaab iyo indhitaag baa ka soo haray. Yuusuf, hurdadii baad iga qastay. Ma xilligan aad leedahay guri baan baaraya? Soo maalinta hore ma aadan baarin? I dhegayso macalimad, warka ha igu badin. Aniga dowladda ayaan fasax ka haystaa inaan guri kaste baaro, marka waan ku khasbanahay gurigaaga inaan baaro, anoo arrinkaa ka xun. Macalimadii baa tiri, waaya Yuusuf, bal dhaqso. Ciidankii guriga ayay galeen, kor iyo hoos ayay ka baareen, way fatisheen, waxba way ka waayeen. Yuusuf marka macalimadda ayuu ka cudur daartay, waa uu soo tegay. Gurigii Mascuude ayuu yimi. Waa halka guri oo u dhiman. Guriga Mascuude markuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, laakiin ilbaabka lama furayo. Mar labaad ayuu gargaraacay, lama furayo. Mar saddexaad lama furayo. Mar afaraad, ilaa lix jeer markuu garaacay, uu yaabay ayuu ku yidhi, i dhegayso, qofka gudaha ku jirow, waa inaad guriga iga furtaa, haddii kale gurigan waa soo jebinayaa. Markiiba Mascuuda hadalka ayay maqashay. Tali Yuusuf, ma adigaa oo maxaad xilligan xaggan ka qabanaysaa? Waxaan u baahnahay gurigaaga inaan baaro. Yuusuf, maad waalan tahay? Gurigayga maxaad u baaraysaa? Soo adiga shalay baaray, waxba aad ka weyday. Marka maxay tahay baaritaanka labaad hadda ugu soo noqotay? I dhegayso gabaray, war banadan uma baahni. Warqad ii fasaxaysa gurigaaga inaan baaro ayaan xiriiraaliyaha ka haystaa. Marka si sharciyana ayaa gurigaaga u baarayaa, ee guriga waa inaad furtaa, haddii kale gudaha ayaan usoo galaya intaan soo jebiyo. I dhegayso niyahow, iga tag, wax aan guri furaya ma jirto. Adeerka ayaa askari ah, adeerka ayaan la hadlayaa, haddii kale waa inaad iskaga kay tagtaa. Yuusuf aa yidhi, i dhegayso, ma adeerka ayaad aniga igu hanjabaysaa? Soo ma ogid adeerka inaan aniga ka xidiga sarreeyo? Waagii hore ayuu iga xidiga sarreeyey, laakiin hadda anigaa ka xidiga sarreeya. Isaga taliyihiisa ayaan haye, guriga waa inaad furtaa, haddii kale waan soo jebinayaa. Marka ayay bilowday guriga inay furto. Haye bal Yuusuf soo gal, adigii kooxdaada guriga baara. Yuusuf marka ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi, haye, guriga waa inaad kor iyo hoos ka baartaan. Ciidanka waxay bilaabeen midig, bidix, meel kasta inay ka baaraan. Siday u baarayeen shayna guriga kalama kulmin, waxba way ka waayeen. Laakiin taliya Yuusuf guriga waxa uu ka uriyey sigaar, sigaarkaasoo caddaynaya saacada ka hor in la cabay. Taliya Yuusuf ayaa ku yidhi, Mascuuda, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiye, iga jawaab. Mascuuda ayaa tiri, Taliya Yuusuf i weydii.
Waxa uu yidhi, adiga ma sigaarkaad cabtaa? Waxay tiri, may, aniga sigaaraan cabo ma jiro. Waaye haye, sigaarka guriga ka uraya yaa cabay? Ilaan sigaar ayaa ka soo uraya. Waxay tiri, miyaadan xishoonayn? Miyaadan ixtiraamayn? Waa maxay sigaarkaad ka hadlaysid? Eregeyso Mascuuda, runta ii sheeg, guriga ma cid baa kula joogta? May, cidna ilama joogto. Aniga waad ogtahay gabar maskiina ayaan ahay oo odaygeeda Kuwait ku maqan yahay. Hadallada aad igula hadlaysid waa inaad ka fiirsataa. Waayahay Mascuuda, arrinkaasoo dhan aan kasoo tagno. Aawe Maryan? Maryan xaggee qabatay? Waxay ku tiri, ma garanaya halkay qabatay, laakiin hadda guriga waad baarteen, waxba waad ka weydeen, waa inaad marka guriga iskaga baxdaan, aan inaga seexdo. Tali Yuusuf markaa isagoo isleh waad ku ceebowday, waa inaad guriga iskaga tagtaa, ayaa mid ka mid ah ciidanka ayaa soo eegay. Waxa uu ku yidhi, taliye, halkan meela ayaa dhaqdhaqaaqaysa, waxayna caddaynaysaa inay wax ku jiraan. Marka halkaas ma aanan baarin, waa inaan baarnaa. Tali Yuusuf ayir, waaye maxaad sugaysaan? Baara. Meeshii ayay tageen, daah yar ayaa ku geedaamsan ama ku qorson, way ka qaadeen. Mise halkaa qol ayaaba ku yaallaba. Qolkaas ilbaabkiisu wuu xiran yahay, wuu qafilan yahay. Markaa Tali Yuusuf aa yidhi, haye Mascuuda, furihii qolkaa aawe? Waxaa rabaa inaad ii furtid. Mascuuda ayaa tiri, ilbaabkan waa la baniday, cid furihiisa hayse ma jirto, mar hore ayaa ugu dambeysay in la furo. Tali Yuusuf aa yidhi, ma sidaasaa? Haa ayay tiri. Dhib male buu yidhi, sida wax loo jebiyo annagu si fiican baan u naqaanaa. Ilbaabkii ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen, laakiin waxay ku arkeen kartoon, kartoonkaasoo dhaqdhaqaaq yar samaynaya. Markaa kartoonka ayay bilaabeen inay afka ka qaadaan, sababtaa kartoonkaasi kartoon weyn oo daboolan ayuu ahaa. Daboolka ayay ka yara fureen, laakiin kartoonkii markay sidaa u fureen arag cabsile ayay ku arkeen. Kartoonka waxaa ku jira Maryanti yareed ayaa ku jirta. Maryantaasina naqaskii ugu dambeeyey ayay qaadanaysaa, yacni neeftii ugu dambeysay ayay qaadanaysaa. Gabadha gebigeedana maandooriye ayaa kasoo uraya, oo maandooriye daran ayay qaadatay, maandooriyaha ayayna u dhimanaysaa. Ee isla markiiba Tali Yuusuf gabadhii ayuu soo qaaday, gaariga ayuu saaray. Waxaa kuu soo hartay gabadhii ahayd Mascuuda. Ciidanka ayuu yidhi, iisoo kaxeeya, xarunta booliska ii geeya. Taliye Mascuud gabadhii ayuu la orday, hosbitaalka ayuu geeyey, dhakhaatiirta ayuu u geeyey. Dhakhaatiirta ayaa gabadhi qaaday. Markay arkeen xaalkeedu inuu aada u daran yahay, qeybta ICU-ga ayay geliyeen, intensive care unitka, qeybta la dhaho qofka noloshiisu waa 50, dhimashadiisuna waa 50. Yacni Ilaah baa haya nolol iyo geeriba, laakiin qofkaasi inuu badbaado waa 50%, inuu noolaadana waa 50%. Tali Yuusuf markiiba gabadhi wuu kasoo tegay xaruntii booliska. Maadaama la keenay gabadhii Mascuude ahayd ayuu ugu yimi. Waxa uu bilaabay inuu dhaho, haye Mascuuda, isoo eeg, gabadha maxaad sidaa ugu samaysay? Sabab ayaad qolkaa ugu xirtay, sabab ayaad kartoonka ugu xirtay. Mascuuda markaa waxay diiday inay hadasho, laakiin saasay tahay wuxuu bilaabay Tali Yuusuf inuu cadaadiyo, maadaama ay aragtay wax walba inay ku cad yihiin. Waxay tiri, taliye, wax walba anigaa qiranaya, haye see wax u jiraan? Waxay bilowday inay ka sheekayso qiso la yaab leh. Qisadaasi maxay ahayd? Waxay tiri Mascuuda, aniga gabadhan maba doonayn bay tiri inay caawada halkan ku jirto. Waxaa rabay 8da ilaa 9ka habeennimo, yacni 3da ilaa 2da habeennimo, xilliga dambe ah, inaan gabadha halka ka qaado, magaalada koonaheeda aan geeyo. Waa uu yaabay Tali Yuusuf. Sabab maxaad sidaa u samaynaysaa? Maxaad gabadha usoo tuuri laheyd? Maxaadna sidaa ugu samaysay? Waxay tiri, idhegayso, qofka guriga iigu yimi waa ninkayga walaalkii, Haytan baa la dhahaa. Anigii isaga jeceyl baa naga dhexeeya. Markuu ninkayga dalka Kuwait aaday, Haytan baa ii imaanayay. Anigii isagana xiriir xaaraana ayaana dhex marayey. Habeen kasta guriga ayuu ii imaanayay. Marka 2 cisho ka hor, isagoo subax subaxaa ka mid ah, markii meeshii laga kala tegay oo odaygii aabbaha ahaa Xaaji Abu Maxamuud oo shaqadiisa aaday, maclimaduna shaqadeeda aaday, walaalkaaga injineerkaana uu baxay, si tartiiba ayuu usoo baxay. Ninka Haytamaha guriga ayuu igu yimi. Anigii isaga yaro waqti ayaan wada qaadanay. Ilbaabka ayaan yaro furay. Waxaan damcay supermarketka inaan wax ka soo qaato. Supermarketka ayaan tegay, alaab ayaan kasoo qaatay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guriga waxaa soo gashayba gabadhii ahayd Maryan. Gudaha ayay soo gashay. Markaa supermarketka alaabta kasoo qaaday, guriga ana soo galay. Anigii ninkii dee hawshii baan iska gudanay oo waan isku dhegdhegnay. Markaa Maryan baa igu aragtay. Maryan markay aragtay.
Way naxday Maryan, ayadoo yar ayay ahayd gabar caqli badan. Waxay ku tiri, "Ninkan yaa weeye?" bay igu tiri. Marka ayaan waxaa ku idhi, "Ninkani waa odaygaygii." "Ma odaygaagii haa? Ma isagaa kula jooga?" "Haa." "Waayahay," bay igu tiri. Marka ayaan ku idhi, "Maxaad u baahan tahay? Ma u baahan tahay shukulaato, xalwad?" "Haa," bay tiri. Lacag ayaan siiyey, "Orod supermarketka ka soo gado." Supermarketka ayay aaday, way ka soo gadatay. Marka aniga gabadha been baa u sheegay. Odaygayga walaalka ayaan waxaa ku idhi, "Waa odaygayga." Dadka xaafaddana waxay og yihiin odaygaygu inuu Kuwait ku maqan yahay. Saasay tahay, gabadhani way caqli badan tahay. Dadka xaafadda hadday yara weydiiyaan, waxaan ka baqay inay ku dhahdo, "Mascuudo odaygeedii ayaa la jooga." Dadka xaafadda hadday sidaa ku dhahdana, dadka xaafadda aniga way ogaanayaan, waana ceeboobayaa. Marka Haytam ayaan waxaan ku yidhi, "Haytam, oo i dhegayso, gabadhan waa ka takhallusaynaa, haddii kale dadka xaafadda ayaana hogaanaya." Haytam ayaa yidhi, "Waayahaye, see uga takhallusnaa?" "Dhib male," ayaan ku yidhi, "anaa u yeeraya." Marka waxaan u yeeray Maryan oo xalwadii waxyaalaha wadata. "Kaale," baan ku yidhi, "xalwadii waxyaalo kale ayaan kuu dirayaa." Maryan baa igu soo oroday. "Guriga soo gal," baan ku idhi. Guriga ayay soo gashay. Markaa Haytam iyo anigu gabadha ayaan qabanay. Haytam ayaa yidhi, "Waan dilayaa," laakiin waan fakar, waxaan is idhi, gabadha haddaad midiyo waxyaalaha ku dishaan waa lala ogaanayaa. Haytam baa waxa ku yidhi, "I dhegayso, gabadhan maandooriye halisa ayaan siinaynaa. Maandooriyaha ayaan dhowr beri af kaga guraynaa oo qaadanaysaa ee cabbaysaa. Markay maandooriyaha dhowr beri siino, maandooriyaha ayay ku dhimanaysaa. Kadibna magaalada koonaheeda ayaan ku tuuraynaa. Markii la helo meydkeeda, waxaa la isdhihi doonaa kuwa maafiya ayaa maandooriye siiyey, ama maandooriye gabadha gaajo u baktito iyadoo kudaafadaha maraysa bay maandooriyaha aragtay, cunto ayay u malaysay, way cuntay, kadib way ku geeriyootay. Annagana markaa falkaa dushan laga soo saari maayo oo arrinkaa ku lug yeelan mayno." "Waayahay," buu yidhi. Markaa gabadha maalin kasta maandooriye ayaan siinayey. Waxaan rabay ilaa inta maandooriyaha ay kaga dhimanayso ayaan sugayey. Gabadha marka qolka ayaan geliyey, kartoonka ayaan ku riday, wakhti walbana maandooriyaha ayaan afka ugu gurayey. Laakiin ninkan Haytam ah gabadha wuxuu ku arkay dhaldhalaal iyo dahab yar ay xiran tahay, sababtoo ah Xaaji Abu Maxamuud ayaa gabadhan dahab usoo gaday. Xataa iyadoo yar ayaa dahab loo xiraa oo dhega dahabaa loo gashaa. Marka dahabkiina ninkan ayaaba kala baxay Haytam ah oo soo gatay. Saas ay tahay, gabadha halka ayaan ku hayay. Laakiin gabadha anigoo isla way dhimanaysaa, habeenka aad iisoo gelaysaan waxaan islahaa caawa ayaa ugu dambayso, way dhimanaysaa. Marka ayaan islahaa qaad, saacaddu markay noqoto 2da ilaa 9ka habeennimo magaalada koonaheeda geey. Laakiin saas ay tahay, idinka ayaaba meesha igu yimi oo dee gabadhii meesha ka soo saaray. Markuu hadalkaa maqlay Yuusuf wuu argagaxay. "War gabadha yarta ah ma xiriirka xaaraanta ninkaa la samaysay si aad u qarisid miyaad rabtay inaad u dishid?" "Haa," ayay tiri. Markaa aad buu u carooday Yuusuf, laakiin saasay tahay wuu isceliyey. Waa nin ciidan ah, saasay tahay mas-uuliyad baa saaran garbihiisa, maaha inuu degdego. Gabadhii maskiintii ahayd maandooriyo xaalad dhimasho ayuu gaarsiin lahaa. Qaybta ICU-ga ayaa weli lagu hayay. Muddo 6 cisho ah kadib xaalkeedii wuu soo hagaagay oo way soo fiicnaatay. Gabadha yarta ah waxay ugu talagaleen inay dilaan, waxay gaarsiiyeen heer ay geerida u dhowaato, laakiin teeda ayaa gelin. Ilaahay baa qorin inay geeriyooto, maadaamay maandooriye halisaa siiyeen. Maandooriyaha muddo ayay qaadatay sidii jirkeeda looga dhaqi lahaa, sidii yacni maandooriyaha maadaama qofku markuu qaato addicted ku noqdo sidii looga joojin lahaa. Dawooyin fara badan baa la siiyey. Saasay tahay ninka Haytama waa lasoo qabtay, isagana waa lasoo xiray. Dadkii qisadaasi markay gaartay dhammaantood way yaabeen. Ninkan Haytam ah waxa uu sameeyey dhammaan waa lala fajacay. Waayo, bal fiiri ninkan walaalkiis oo Kuweyt ku maqan xaaskiisa ayuu u dabamaray. Saas ay tahay walaalka Haytam ee Kuweyt ku maqnaa wadna xanuun ayuu markii hore ka cabanayey oo u jiranaa. Markii uu maqlay inuu walaalkiis xaaskiisa u dabamaray, naxdintuu arrinkaa ka naxay darteed ayuu u dhintay. Markaa ninkii Haytam ahaa iyo gabadhii Mascuude ahayd labadooda maxkamad ayaa la saaray. Caddaymahoodii ayaa maxkamadda la horgeeyey inay isku dayeen gabar yar inay dilaan, heer ay gabadhaasi geerida u dhowaatay, iyo inay xiriir sharci darro ah sameeyeen. Markii maxkamadda caddaymahoodii la horgeeyey, garsoorayaasha iyo looyaradu fadhiyo fara badan bay ka yeesheen. Ugu dambayn labadoodii waxaa lagu xukumay min 15 sano oo xarig ah. Saasay tahay gabadhii yareed ee Maryan ahayd Maanta waa 22 sano jir, waana ardayad jaamacad ayay dhigataa, waxayna barataa caafimaadka, waxbarashadeedana way ku dadaashaa. Waxay rajaynaysaa dad fara badan inay badbaadiso. Haddaba saaxiibayaal, qisadan soo qisad la yaab leh maahan. Saasay tahay, waayadii hore dee carruurta markay yaryaraayeen bannaanka ayaa lagu sii dayn jiray, way wada ciyaari jireen, xataa gabdhaha bannaanka ayaa lagu sii dayn jiray, gabdhaha ayay la ciyaari jireen. Laakiin maanta ma jiro qof loo ogol yahay inuu bannaanka u baxo, weliba carruurta markay yaryar yihiin, waayo waxaa jira dad xubnahooda ka dhiganaya spare bay ka dhiganayaan, yacni xubnahooda ayay gadanayaan. Waxaad u malaysaa qalabka baabuurta oo kale ayay u furfurayaan. Marka dad noocaas ayaa jira. Sidaa darteed arrin tuuganimo ah hadduu dhaco, dadka kugu dhow waa inaad baartaa, ayaga ayaa noqonaya kuwa waxaday. Marka odayga maskiinka hadda waxba galabsan, dhibkaa dhan waxaa u soo jeeday walaalkiis unan ka filanayn, yacni inuu dharbaaxada kulul ku dhufanayo oo gadaashiisa yacni uu marayo. Saasay tahay, labadoodii hadda cawaaqib xumada ay sameeyeen Haytam iyo Mascuuda labadoodiiba way mareen. Kama dambaystii, annaga iyo carruurteennaba Ilaahay hayna ilaaliyo. Anigoo yacni dembi baaris raadinaya oo isla balkiis dembi baarisoo dil ah waa inaad saaxiibada u duurtaa, ayaa kiisa kan la yaabka leh iga soo horbaxay. Markaan wax yar dhagaysta waan ka yara helay, sa darteed markiiba waan soo duubo, idinka idinla soo wadaagay. Haddaba saaxiibayaal, waad la socotaan sidaan inigu dadaalayno. Sa darteed horta aad baad ugu mahadsantihiin commentiyada quruxda badan aad noo soo qortaan. Marba waa waxa shidaalka noogu shuba oo keena dee qisooyinka inaan maalin kasta aan usoo gelino. Yacni xataa maalin ama laba maalin markaan maqnaado waan walwalaa commentigiina markaan arko. Saaxiibada qiso ayay kaa rabaan, markiiba qiso ayaan diyaariyaa. Hadda saaxiibayaal, wixii fikir ah ama tala aad ii haysaan ama fariin kale aad ku fakaraysid, aad rabtid inaad ila wadaagtid, commentiga hoose igula soo wadaaga. Laakiin waxaan inaga dalbanayaa, inaga codsanayaa oo codsi ah inaad muuqaalakan dhiig aad kaga keentaan dhiig. Waad dareemi kartaan qiso in lasoo turjumo, lasoo codeeyo, waqti ayay u baahan tahay. Weliba dee qiso ilaa 40 iyo dhowr daqiiqa soconaysa, wax ciyaar ciyaara maahan. Marka dhanka like-ta badiya, sababtaa markastay like-ta muuqaalku badato, muuqaalku dad badan buu gaarayaa, dad badan ayuu ku faafayo, ka faa'iidaysanaya. Haye, haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.